Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ku soo dhowaada falanqayn gaar ah oo aan ku eegayno maxaa ka qaldan shaxda Mikel Arteta. Arteta ma wuxuu u muuqdaa dawacadii socodkeeda ka tagtay? Dabcan wuxuu doonayaa inuu u ciyaaro islamarkaasna uu la yimaado shax cusub oo la mida shaxda Pep Guardiola uu ku guulaystay, islamarkaasna uu ku qaaday saddex koob xilli ciyaareedka aynu kasoo gudubnay. Premier Leaguena kooxda Arsenal oo 11 dhibcood ka sarreysa intuu soo qabtay horyaalkii uu kaga guulaystay, islamarkaasna Champions League iyo FA Cupkiina uu ku guulaystay. Haddaba maxay tahay qaabka ciyaareed ee qaldan ee uu ku ciyaarayo tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaynu isdul taagi doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa shaxda ciyaartii shalay ee kooxda Fulham barbardhac ay la gashay kooxda Arsenal, iyadoo weliba ku ciyaaraysa garoonka Emirates Stadium. Arteta wuxuu u muuqdaa marka ugu horeysa shax cusub inuu la yimid, isla markaasna horyaalka oo bilow ah kooxda uu ku tijaabinayo. Taasna waa midda wax weyn u dhimi karta. Dabcan iminka qiil ma haysto Mikel Arteta. Lama oran karo kooxda lacag lama gelin, lama oran karo isaga laftigiisa waa tababaro da'yar oo khibrad ma leh, lama oran karo sidoo kale ciyaartoydiisu waa da'yar yihiin. Lacagna waa la geliyey intii ku filan, maskax iyo khibradna asna wuu haystaa, ciyaartoydiisuna way leeyihiin, laakiin meelaha wax ka qaldan yihiin ayaynu eegi doonaa. Waxa ka qaldan marka ugu horeysa, dabcan horyaalka ilaa hadda lagama badin, kooxdu way fiican tahay, dabcan barbardhac bay gashay, laakiin sidee bay ku badisa weeye labadii kulan ee ugu horreeyey ee horyaalka. Kulankii koowaad Nottingham Forest ayaa 2-1 Arsenal kaga badisay, weliba si qiilqiila. Kulankii xigay wuxuu ahaa kulankii ay u tagayeen Crystal Palace. Inkastoo Arsenal Tomiyasu uu kaarka cas qaatay, haddana 10 nin ayagoo ku ciyaarayay 15-kii daqiiqa ugu dambeeyey difaac ayaa lagu kuusay kooxda Arsenal. Taasna waxay ahayd arrin halisteeda leh oo xitaa Crystal Palace ay awood u heli kartay in ay gool dhaliso. Waxaana ka warqabnaa ciyaartaas laftigeeda goolka Arsenal ay ku badisay inuu ahaa gool kulaad Martin Odegaard uu dhaliyey. Hagaag, isbeddelka marka uu la yimid shaxda Mikel Arteta uu ku sameeyey, shaxda qudhidan uu ku sameeyey, ciyaartoydana uu ku sameeyey, laakiin meelaha aan isleeyahay wuu qaldan yahay waxaa ka mid ah markaad doonaysa shax inaad bedeshid, kuma bedeli kartid horyaalka oo imika bilow ah, dhammaan kooxihiina ay is wada dhiseen, niyadina ay wada leeyihiin. Chelsea oo lacag la geliyey, Liverpool qudhida lacag la geliyey, Man City waa Man City, Man United lacag la geliyey, Tottenham qudhida tababaro cusub la timid isla markaasna lacag la geliyey, Brighton oo cirka maraysa. Inaad tiraahdid kulanka iigu horreeyaan shax cusub ciyaartoyda ku qasbaya oo ciyaartoy aan boosaskooda ka ciyaari karin baan ku qasbaya, aniga waxay ila tahay meesha ugu daran meeshaas inay tahay. Muxuu samayn karaa Arteta? Wuxuu samayn karay, ma xuma, tababaraha waa la imaan karaa shax cusub. Shaxduu la imaanaya marka maxay tahay? Goormuusa samaynaya? Horyaalku markuu bilowga uu yahay wax ma samayn kartid, midda koowaad. Midda labaad, ilaa iyo bishii July ilaa iyo Juun dhammaadkeeda waxaa la ciyaaraa kulamada isdiyaarinta. Arsenal kulan badan bay ciyaartay, waxaan u malaynayaa 6 ilaa 7 kulan bay soo ciyaartay. Kulamadaasoo kale waa kulamada u fiican inaad ku tijaabisid ciyaartoydaada, kii aad doonaysid weerarka inuu ahaa oo garab aad saaraysid, kii garabka ahaayo weerar aad ka dhigi kartid, qadkii difaaca aad fiirin kartid, qadka dhexe aad fiirin kartid. Meelahaas wey meesha isbeddelka lagu sameeyaa. Laakiin kulanka kuugu horreeya ee horyaalka isbeddel ma samayn kartid. Maxay tahay marka isbeddelada uu sameeyey Mikel Arteta oo aynu ku aragnay? Tan koowaad waxay tahay Thomas Partey meesha ka ciyaarsiinayo oo ah garabka, waxaan ula jeedaa baallaha midig ee difaaca ah. Halkaas ma ku habboon yahay? May. Waxaan aragnay kulamadii ugu dambeeyey. Ujeeddada arrintaas oo ka leeyahay maxay tahay? Dhowr arrin baan kusoo koobaya. Waxaa laga yaabaa inay badan tahay, laakiin saddex qodob baan kusoo koobaya. Qodobka koowaad, horta waxaa laga yaabaa Ben White inuu uga baahday difaac, isaga iyo Saliba difaac uu ka ciyaarsiiyo. Gabriel waxa jira ma ogin, laakiin waxaa loo badinayaa inay tahay arrin anshaxa ama akhlaaqda ku saabsan, waa loo badinaya. Waxaa kaloo jira warar sheegaya inuu u hanqaltaagayo Sacuudiga, inkastoo Arsenal ay tiri ninkani beec maaha, lacag kastoo la yiraahdo. Waxaa laga yaabaa marka arrimahaas in ay dood ka dhalatay. Waxaa kaloo laga yaabaa.
Inuu rabo, waa meeshaan leeyahay, waa dawacadii socodkeeda ka tagtay. Waxaa laga yaabaa inuu rabo sida Pep Guardiola inuu yiraahdo ciyaartoy qadka dhexa ayaan difaaca ka ciyaarsiinaya, mid difaaca qadka dhexaan keenaya, mid difaac ahaana waxaan ka ciyaarsiin karaa baalayaasha midig ama bidix. Haddii Cancelo laga dhigo, Akanji haddii la geeyo garabka bidixda, haddii la geeyo Ake, haddii la doono Walker ayuu ka ciyaarsiin karaa saddex isagoo ku ciyaaray. Marka meelahaas wey marka meelaha uu isleeyahay aad ku dayatid Pep Guardiola. Waay haddaba marka Arteta muxuu doonayaa? Wuxuu arkay Pep Guardiola oo shaxdiisa bedelay, gaar ahaan January, February, markii horyaalka uu doonay inuu ka qaado kooxda Arsenal, oo saddex difaac intuu la yimid, laba qadka dhexaana uu ku dhexda geeyey, shan weerarna uu ku ciyaaray. Laakiin ciyaartoydiisu waa ciyaartoy la qabsan karta boosaskaas. Waxaa ka mid ah Akanji, Nathan Ake baa ka mid ah oo baalahan bidixda ka ciyaari kara. Waxaan kaloo aragnay Walker laftigiisa oo imaanaya saddex difaac inuu ku ciyaari karo. Waxaan kaloo aragnay John Stones intuu soo qaaday dhex inuu keenay. Arteta marka muxuu samaynayaa? Waa meesha aan leeyahay dawaaco socodkeeda ka tagtay weeye. Wuxuu samaynayaa oo isku daya inuu sameeyo, tusaale, shaxdii ugu dambaysan aan eegno kooxda la yirahdo Fulham oo kula ciyaarayay, Thomas Partey xagee buu ka ciyaarsiiyey? Wuxuu ka ciyaarsiiyey midig ayuu ka ciyaarsiinaya. Laakiin halkaas maxaa ku dhumay? Laba arrimood baa ka soo baxday. Midda koowaad, Arsenal garabkan midigta markay weerarka tahay waa garabka ugu badan ee goolasha ay ka yimaadaan. Maxaa u sababa? Waxaa u sabab ahaa Ben White markuu joogo meeshaas hadda Partey uu joogo ee garabka Sakana uu saaran yahay, Ben White uu joogo baalaha midig, badanaa waxaa dhacda wax cajiib ah. Xitaa kooxaha waaweyn marka la ciyaarayaan Arsenal, ka soo qaad Liverpool oo kale, laba nin baa lagu xiraa Saka mar walba, waa la yaqaanaa. Arsenal haddaad doonaysa inaad qabatid, Martinelli iyo Saka ayaa laba laba nin lagu xiraa. Laakiin shaxdii hore maxay ku fiicnayd? Ben White markuu meeshaas ka ciyaari jiray oo hadda uusan samayn Thomas Partey, waxa weeye markii laba nin ay xirto Saka, Ben White oo ordi jiray, wuxuu aadi jiray horay, goosha agteeda u tegi jiray. Saka markuu arkay in la xiray uusan gudbi karin kubadda, wuxuu u dhiibi jiray Ben White. Ben White marka wuxuu haystaa space fiican buu haystaa markaas oo firaaqo badana. Kubaddaas ama guduhu soo gelin karaa, ama wuu soo qaadi karaa, cross buu dhigi karaa, ama wuxuu dhigi karaa kubad fiican oo suna ayuu gudaha soo gelin karaa. Partey ma sameeya? Maya, sidaa ma sameeyo. Maxay kaloo ku fiicnayd marka Ben White inuu halkaas ku ordo? Labadii nin ee xiraysay Saka ayaa nin ka mida markaas wuxuu u cararayaa inuu Ben White xiro. Saka marka hal nin waa adagta in la celiya halkaas. Marka maxaa ka dhasha? Waa sababta Saka uu u fiicnaa, goolasha badan u dhalinayay. Haddii Saka xitaa uu xirnaado, Martin Odegaard buu u dhiibi jiray. Marka geestaas oo dhanba waxay gees goolal badan ka yimaadaan. Laakiin hadda maxaynu aragnay? Thomas Partey wuxuu iloobayaa xitaa inuu yahay right back ama uu ka ciyaarayo baalahan difaaca midigta uu ka ciyaarayo, dhexduu tegaya. Waxaa laga yaaba Arteta laftigeeda taas inuu ka wato dhexda inuu ciyaarsiiyo oo uu ku ciyaaro laba nin, Partey iyo Rice, meelaha kalena orod ay galaan. Laakiin Ben White marka waa dhunsan yahay, marka difaacna ma ahan, garabna baalana ka ciyaari maayo oo caawi maayo garabkii ninka la yiraahdo Saka. Meeshaas waa marka meesha la isku dilaya. Saddexdii kulan ee hadda ay ciyaartay Arsenal, laba kulan way badisay, laakiin maxay ku badisay? Rafaad. Kii ugu dambeeyey babardhac bay gashay. Aan eegna marka kulmadii ay kacsanayd Arsenal xilli ciyaareedkii hore say ku ciyaari jirtay. Waa shaxdii oo kale, waa 4-3-3. Saka, Trossard iyo Martin afka hore, gudaha ayaa joogay ama dhexda Odegaard, Partey iyo Xhaka. Difaaca waa Zinchenko, Ben White oo labada baala iyo Saliba iyo Gabriel. Goolhayuhuna waa Ramsdale. Maxaa marka isbedelay? Saliba iyo Gabriel baa difaaca, Ben White meeshaasu jooga. Waa marka sababta Odegaard goolasha badan uu dhalinayo oo kubado fiican uu ka heli jiray Xhaka, Partey ama Saka laftigiisa, Sakana iyo iscaawin jireen Ben White. Aniga waxaan is leeyahay shaxdan haddii uu la tago Man United, Arsenal waa lagu guuraya. Maxaa yeelay Marcus Rashford wuu dardarayaa Partey. Partey marka waa nin culus, inuu yahay garab difaacna wuu iloobayaa, waana culus yahay.
Man United waxay ku fiican tahay counter attack ama weerar celis. Arsenal marka meesha lagu diri doonaa. Aniga waxay ila tahay inuu daayo, hadduu Tomiyasu maqan yahay, waa maqan yahayba, inuu daayo Ben White. Haddii Tomiyasu uu yimaado, fine. Gabriel haddii dhibaato ay isku qabaan ama akhlaaqda iyo waxaas ku saabsan tahay oo uu ganaaxayo, ma xuma, laakiin wuu u baahan yahay Gabriel iyo Saliba. Zinchenko waa arkaynaa siduu u ciyaaray markuu soo galay, inkastoo galabta goolkii ugu dambeeyey, waxaan ula jeedaa shalay galab, goolka qalad xaggiisa uu ka yimid, laakiin haddana ciyaarta markuu keenay Zinchenko iyo markuu keenay Nketiah iyo Fabio Vieira, ciyaarta u isbedeshay, goolasha halkaasay ka yimaadeen. Marka meeshaas wey marka meesha la isku diri doonaa Arsenal iyo kooxda la yiraahdo Arsenal iyo Man United. Maxaa kaloo muuqda? Waxaa kaloo muuqata Arsenal inuu u baahan yahay Arteta go'aan adag inuu qaato. Muxuu yahay go'aanka adag? Number one, mararka qaarkood inaad fariisisid Ramsdale fudayd baa ku jira. Goolkii koowaad waan ogahay qaladka Saka iska lahaa, waxba kama qaban karin, bannaankuu joogay. Laakiin goolkii labaad, inkastoo difaacyada loo baahnaa inay xiraan, laakiin haddana waxay ahayd inuu taxadiro. Marka Ramsdale xitaa anuu ciyaarta soo fariisin lahaa, Ryan ku bilaabi lahaa. Ninka kaloo dhibaatada ka taagan tahay waa Kai Havertz. Anigu waxaan u arkaa lacag khasaarta inay tahay Kai Havertz. Meeshan xilli ciyaareedkii hore aan eegin ayaa joogay, Xhaka saarna, si fiican buu u ciyaaraya Xhaka. Muxuu haystay? Thomas Partey oo difaaca ilaalinaya oo burburiye lix ah. Asna muxuu ahaa? Box to box waxa la yidhaahdo, ciyaartoy gooshaas intuu kasoo boodo goosha kala tegaya. Goolo badan buu dhalin jiray xataa. Muxuu u dhalin jiray goolasha badan? Difaacyada waxay ku mashquulayaan laba nin Saka, laba nin oo kale waxay ku mashquulayaan Gabriel Jesus. Waa sababta marka Martinelli dhowr iyo toban gool u dhaliyey, Martin Odegaard uu dhaliyey dhowr iyo toban gool, Saka u dhaliyey dhowr iyo toban gool, Xhakana gool dhalintiisa way fiicnay. Maxaa yeelay difaacyadii iyo qadka dhexe iyo ciyaartoydii kooxda kale raggan bay ku mashquulayaan. Iminka Kai Havertz ma samayn karaa? May. Fursado badanna wuu helaa. Aniga marka waxay la tahay 70-ka milyan inay tahay khasaare. Ciyaartan Man United ha fariisiyo Fabio Vieira, dhexda ha keensado, Ricena ha keensado, Odegaardna ha keensado. Partey waa fiican yahay, waan ognahay, wax shidaa ma qabo. Hadduu doono wuxuu ku ciyaari karaa 4-2-3-1 buu ku ciyaari karaa, oo Thomas Partey iyo Declan Rice buu wax dhigan karaa dhexda. Declan Rice markaas hore u socon karaa oo muxuu noqon karaa burburiye. Hadduu doono wuxuu ku ciyaari karaa shaxda 4-2-3-1 buu ku ciyaari karaa, oo labada dhexe wuxuu ka dhigan karaa Thomas Partey, wuxuu ka dhigan karaa Declan Rice. Declan Rice markaas horey buu tegi karaa, weerarku ka qayb qaadan karaa, kubadduu dhisi karaa. Parteyna wuxuu noqon karaa burburiye fiican buu noqon karaa. Marka taas inuu xitaa ciyaarta ku dayo oo 4-3-3gan uu ku dhegan yahay iska daayo way fiican tahay. Mana qaba ciyaarta inuu safo sideedaba, ciyaarta Man United inuu safo Kai Havertz. Haddii aan ahaan lahaa anigu Arteta, lacagtaasan aan haysto, weeraryahan baa kusoo gadan lahaa. Yaa weeye ciyaartoyda fiican ee gooldhaliyaasha iminka la heli karay? Dusan Vlahovic, inanka reer Serbia, 70 milyan waa soo gadan karta. Xitaa haddaa u baahan tahay qadka dhexe, maxaa samayn kartay? Caicedo 100-ka milyan ku dar lacag, soo gado. Isaga iyo Thomas Partey ama isaga iyo ninka la yidhahdo Declan Rice maxay isku ahaan lahaayeen? Declan Ricena wuxuu noqon lahaa attacking midfielder, Caicedo wuxuu joogi lahaa burburiye lixduu noqon lahaa. Marka qaarkood Thomas Partey baa soo gashan lahayd. Dhex waxay noqon lahayd bir ah oo shub ah aan la mari karin. Laakiin lacagtii uu ku khasaaray Kai Havertz kaydna ma gelin karo, waa nin 70 milyan laga soo bixiyey. Marka lacagtaas waa lacag khasaara. Waa laga yaabaa inuu leeyahay waqti si, laakiin anigu waxaan ku talin lahaa inuu ciyaaraha ugu soo horeeya uu keeno, bedel ku keeno, uu laakiin ka joojiyo markay noqoto ciyaarta inuu ku bilaabo. Taasaan isleeyahay. Ramsdale laftigiisa anigu waxaan isleeyahay inuu baahan yahay ganaax. Fudayd baa ku jira, gaar ahaan guriga Emirates Stadium, Fulham laba gool inay kaaga dhaliso adoo badinaya 5 daqiiqa in ciyaarta ka dhiman tahay gool lagaa keeno, weliba 10 nin oo Fulham ah. Runtii aniga waxay la tahay arrin foolxun inay ahayd. Si kastaba ha noqoto, Mikel Arteta shaxdan intii uu ku ciyaarayo, gaar ahaan Thomas Partey, hadduu xitaa badiyo rafaad buu ku badinayaa iyo cidiya murux. Laakiin hadduu la yimaado shaxdiisii furfurnayd, ciyaartoydiis isfahmsanayd, qaab ciyaareedkii orodka badan ay ku ciyaarayeen xilli ciyaareedkaanu kasoo gudubnay, markaas Wax walba ayuu awood u leeyahay inuu sameeyo, xitaa kooxdu doono garaaci karaa. Champions League iminka ka ciyaaraysa, Premier League u dagaalami kartaa, ciyaartoy fiican baa keensatay. Man City rag badan baa ka maqan, Kevin De Bruyne baa ka maqan, Mahrez baa tegey. Marka meelahaasoo kale waa meelaha laga faa'iidaysto. Marka koox loo baahnaa xilli ciyaareedka inay ku bilowdo cabsi cabsi iyo welwel in kooxa ay geliso, in labadii kulanna ay badisana ku badisay qiilqiil, kulankii saddexaadna waa bardhac ay gashay. Mikel Arteta waa dawacadii socodkeeda ka tagtay. Marka taasna waxay u baahan tahay inuu dib u saxo sidii aanay ila tahay. Adiga daawade, maxay kula tahay? Ra'yigaaga nugala wadaag qaybta faallooyinka ee hoose. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin falanqayntan. Kooxaha kale insha Allahu tacaala waynu ka samaynaynaa falanqayn haddii Alla idmo, aynu si gaar ah ugu eegayno kulamada ugu horeeya. Welina waxay noo soo socdeen barnaamijkii aynu ku saadaalin lahayn afarta kooxood ee Champions League loo saadaalinayo, labada kooxood ee horyaalka iskugu hari doona iyo kooxda aan u saadaalinayo horyaalkan inay ku guuleysto. Marka qiimayntii ayaan weli wada, barnaamijkaasna waan idiin soo gudbin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.